Maxaad ka heshaad leedahay, Hawiyow? Imigaan kugu quudin doonaa Al-Shabaab. Yaan hooyadaa wasi waayo Xamar aqal ka taagnaada garca baan ahayba.
War degdeg ah oo naxdin leh. Mid ka mid ah odayaasha ka soo jeeda Somaliland ayaa ku hanjabay in Al-Shabaab ay hubeynayaan lagu burburin doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oo jawaab u ah beesha Hawiye oo aqoonsatay dowladda Khaatumo State. Odaygan ayaa siro badan bannaanka soo dhigay, sidoo kalena sheegay meelaha la burburinayo inay qayb ka tahay dhulka SSC, Puntland, Jubbaland iyo meel kasta oo beesha Daarood ay degto. Dad badan ayaa muuqaalkan ku faafiyey baraha bulshada. Waa muuqaal halis ah. Sidoo kalena waxaa hanjabaad been abuura uu u dirayaa Muuse Biixi Cabdi iyo Nuux Taani. Ninkan hadalkiisa wax badan ayaa kaga bixi doona. Dabcan waa halis xooggan oo kusoo wajahan dhulka Soomaaliyeed. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Warbaahinta Madasha Online oo warbaahin madax bannaan oo kuusoo gudbinaysa had iyo goorba xogo xaqiiqda ku salaysan. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in Somaliland oo aad uga caraysan aqoonsigii la siiyey dowladda Khaatumo State ay hadda ku fakarayso inay wejiga dagaalka wax badan ka beddesho. Somaliland oo horeyba loo tuhunsanaa in ay kaalin weyn ku leedahay hubeynta iyo weliba in dhibaatooyinka ka jira koonfurta Soomaaliya ay sii xoojiyaan kooxda Al-Shabaab. Hadda mid ka mid ah odayaasha ka soo jeeda Somaliland ayaa si lama filaan ah baraha bulshada ugu baahiyey siro in badan dadka laga qarinayay. Sirahaasi oo ku saabsan in Al-Shabaab si toos ay uga amar qaataan madaxda Somaliland, wixii sameeya la dhahana ay sameeyaan. Ninkan ayaa ku hanjabaya in barnaamijkii irir Soomaalinimada uu u shaqayn waayey Somaliland, sidaa daraaddeedna ay ku bedelanayaan in Al-Shabaab ay hubeeyaan magaalada Muqdishona daar taagan la waayo. Wuxuu si toos ah u sheegay in magaalada Muqdisho ay burburin doonaan ururka Al-Shabaab, sababtuna ay tahay in beesha Hawiye ama guud ahaanba irir Soomaali ay ballantii uga baxeen Somaliland, maadaama sanadkan dhexdiisa wixii ka dambeeyey muddo dhowr bilood ah iyadoo uu socdo dagaalkii lagu gumaadayay dadka reer SSC oo dadka reer irir Soomaali ay bilaabeen qorshe xooggan oo mideyn ah. Daahir Calasow iyo Suldaan Hooley ayaa qorshahaasi hordhac u ahaa, inkastoo iyaguba ay iskhilaafeen, dhaqaale badanna la sheegay in lagu lunsaday. Odaygan afkiisa waxaa laga maqlayaa in sidoo kale dhibaatooyin badan ay geysan doonaan kooxda Al-Shabaab, taasi oo layaab ku noqotay guud ahaanba dadka siyaasadda aan wax badan ka fahansaneyn. Laakiin dadka siyaasadda fahansan waxay og yihiin in hoggaanka Al-Shabaab ay kasoo jeedaan Somaliland, maalina aysan qarxin deegaankooda, canshuur baad ahna aysan ka qaadin. Taa beddelkeedana laga yaababa in guryo badan ay ka dhistaan, har iyo habeenna horumarka deegaanadooda ay ka shaqeeyaan. Haddaba odaygan ayaa waxa uu sidoo kale fariin culus u diray Ismaaciil Cumar Geelle oo uu yidhi: waxaan kaaga baahannahay jawaabtii uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud mid ka duwan, maxaa yeelay meesha kaliya ee laga difaaco waa Somaliland, taasi oo micnaheedu ay tahay haddii aad aqoonsan weyso Somaliland, SSC na aad ka hor iman weyso, waxaa micnaheedu ay tahay Al-Shabaab ayaan kugu soo fasaxaynaa. Iyadoo Jabuuti ay ka mid tahay dowladaha ugu sirdoonka adag geeska Afrika, saldhigna waxaa ku leh dalka Jabuuti tiro aad u badan oo ka mid ah sirdoonnada adduunka ugu halista badan sida Mareykanka, Faransiiska, China iyo kuwo kale oo la mid ah. Haddaba maxay ka faa'iideysaa Somaliland haddii dhulka la dhigo magaalada Muqdisho, haddii dhulka la dhigo magaalada Garowe, haddii dhulka la dhigo Laascaanood, haddii Jabuuti dhulka la dhigo iyo Jigjiga haddii dhulka la dhigo? Waa su'aalaha isweydiinta mudan. Inkastoo ay jiraan dad aad u wanaagsan oo reer Somaliland ah oo shaqo aan ku lahayn waxyaabahan, islamarkaana dad kooban inay ka shaqaynayaan la aaminsan yahay. Dadkan koonfurta ka soo jeeda inta badan waxay isweydiinayeen Somaliland maxaa loo qarxin waaya haddii dagaalka jihaad uu yahay? Mise Somaliland dadkooda waa wada muslimiin, dadka koonfurta joogana waa wada gaalo? Iyadoo taasi ay usii dheer tahay in dadka ka yimaada Somaliland qaarkood ay yihiin kuwa xambaarsan afkaarta Al-Shabaab, sida maalmihii aynu kasoo gudubnay aynu ugu arkaynay baraha bulshada oo la arkayay dhalinyaro aad u tiro badan oo kasoo jeeda Somaliland oo fikirka Al-Shabaab taageeray. Axmed Godanana u arkaa in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu la mid yahay, halka sidoo kale Al-Shabaab ay u arkaan in xaq u dirir ay yihiin. Hadda ogow, ma ogola in la qarxiyo hooyooyinkooda, walaalahooda, iskuuladooda, masaajidadooda lagu dhex dilo dadka, suuqyadooda in la gubo, canshuur baad ahna laga qaado, maalinna ma rabaan. Taa beddelkeeda waxay jecel yihiin Kismaayo, Muqdisho, Baydhaba, Jowhar, Hiiraan iyo weliba Dhuusamareeb, Cadaado ilaa iyo Garowe in Al-Shabaab baad ay ka qaadaan, dadka ay qarxiyaan, dadka ay dilaan, amarkoodana uu ka shaqeeyo.
Haddaba odaygan sirta uu bannaanka soo dhigay ayaan kuu soo gudbinayaa, si degan u daabo muuqaalkiisana, wax badan ayaad ka fahmi doontaa oo kaaga bixi doona. Waxaana rajeynayaa marka aad dhammaysato in si degan aad qaybta commentiga fikirkaaga nagula reebi karto. Waxaana bannaanka usoo baxay arrimo in badan la qarin jiray oo ku saabsan Al-Shabaab iyo cidda ay si rasmi ah ugu adeegaan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa Xasan Sheekh iyo Irir Samaalaha Hawiye ka sheekeeyo iyo Xamar nabadeeduba hooyadeed ha wasta saaka. Waxaad ka heshaad leedahay Hawiyow, imigaan kugu quudin doonaa Al-Shabaab. Taan hooyadaa wasi waayo Xamar aqal ka taagnaada garca baan ahayba. Xamar intaasaan leehay. Kuwan iyaga waa jeebkaygay ku jiraan, kuwan iyagoo beenta loo soo sheegay. Ninkan laakiin aad u doonayaa waa ina Cumar Geelle. Ina Cumar Geellow, jawaabtuu Xasan Sheekh bixiyey jawaabteeda iyo Somaliland kaa rabtaaniyo. Jabuuti hadaad maanta xilka ka taatagta, halkaad ku nasan lahayd waa Somaliland. Halkaan lagaa dhex qaadeen waa Somaliland. Halka ku difaaci lahayd waa Somaliland. Maanta jawaabta Xasan Sheekh aday kugu xidhan tahay, tuu bixiyey teeda oo isagu maamul goboleed buu ayuu aqoonsadee. Jamhuuriyadda aqoonsigeega ku dhawaaqdaydayn laba ninoo walaalaynu nahay. In Cumar Geelana intaasaan lehay. Muuse Biixi iyo Nuux Taani ninka la dhaha, anu Muuse Biixin odhan maayo, Aftaag iyo Nuux Baasto. Waddan baa laynii dhiibay nabada, dal dhammaystiran baa laynii dhiibay. Waa layniga rabaa jawaabteeda. Hooyadiin baad u aaminsan tihiin halkaa meelan ahayn. Wallaahi inaynaan aakhira ku kala hadhayn hooyadiin iyo mas-uuliyiintiinaba wase.
SSC Khaatumo ayaa tan iyo markii la aqoonsaday waxaa jahwareer xooggan wajahaya Somaliland. Somaliland dadkeeda inta badan qaar ayaaba taageeray oo SSC ku tilmaamay inay yihiin niman cadkooda dhacsaday, maadaama ay sheegeen maamulkooda inuu fashilmay oo siyaasadda gudaha iyo dibaddaba ay ku fashilmeen. Waxayna dhaliil u jeedinayaan dadka reer Somaliland ee taageeraya SSC Khaatumo dhinaca Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay yidhaahdeen dhiig badan ayaad daadisay, wax micnaha maadan ku keenin ee ciidankeena ayaad laysay, hubkeenana waa nagala furtay. Waxaa sidoo kale jira dad taageersan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aaminsan in dagaal kale oo qaraar uu dhici doono, kaasi oo lagu kala bixi doono, islamarkaana dhulka SSC dib loogu soo celin doono gacanta Somaliland. Dadkii ugu dambeeyey ee fikirkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo sheegay in hadalka kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi uu si deg deg ah uga jawaabayo in Somaliland xuduudaheeda ay adkayso, Laascaanoodna gacanta Somaliland dib loogu soo celiyo. Somaliland dagaalkii 25-kii Agoosto ka dhacay dhulka SSC jab xooggan ayaa kasoo gaaray, saraakiil iyo askar badan ayaa looga qabtay, qaar waa looga dilay, qaarna waxay yihiin kuwo nolol iyo geeri aan lagu haynin, halka kuwa naftooda la baxsanaya ay gaareen deegaanada ay kasoo jeedaan iyaga oo in muddo ah lugeynayay. Marxaladahaas oo dhan oo jira, haddaba sideed u aragtaa hadalka kasoo yeeray ninkan odayga ah ee baraha bulshada ku baahiyey fikirkiisa ah in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhulka la dhigi doono, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay si toos ah u taageertay maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan loo doortay madaxweynihiisa Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye? Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan.